Waad ku mahadsan tihiin aad iyo aad. Waxaanu kusoo dhaweyn doonaa abwaanka oo maasadii inagu dareeriya. Marka waa inaynu u dhegaysanaa si aynu weligeenan u ilaawin. Waana mahadsantihiin.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahuma calaa Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Axmed buu mahadsan yahay. Gabayga halkan caawa aynu ku iba furayno waxaa la yidhaahdaa Qaalla Bixiye. Waxaan ka horeysiin doonaa kelmad yaroo kooban oo taariikhda af Soomaaliga iyo qoraalkiisa ah. Sida ay xeeldheerayaashu sheegeen, 6000 oo af ayaa adduunka lagaga hadlaa, 2000 oo afna waxaa lagaga hadlaa Africa, 100 af baa lagaga hadlaa Geeska Afrika. Waxaa la yidhi waxaa dabargo-aysa oo ku dhowdhay dabargo-aan 2572 af oo ah 43% afafka guud ee adduunka lagaga hadlo. Af Soomaaligu marka loo abtiriyo waa Kushatig, weliba waa Kushatiga bari, waxaanay isku hayb dhow yihiin Canfariga, afka Canfarta. Marxaladihii uu soo maray qoraalku iyo raggii ka shaqeeyey ayaynu si kooban u dul maraynaa. Sida ku taalla buugga Farta Sawday, qofkii ugu horreeyey ee far Soomaali qora waxau ahaa Sheekh Yuusuf binu Axmed, Sheekh Yuusuf Alkawnayn, waa Awbarkhadle. Qarnigii 13aad ayuu qoray higaadda af Soomaaliga: alif la kordhegay, alif la hoos dhegay, alif laa goday, alif la kordhegay, alif lahoos, alif lagu reeb, i alif la hoos dhegay, yaa lagu reeb, u alif laa goday, wow lagu reeb, waa alif la alifkaa dambe kordhayo, wowla kordhayo, yaa lagu reeb. Malaa idinku afarxaa baa ku dhigateene, taa gaadheer baa inaga lanoo dhigi jirayo, Sheekh Yuusuf Kawneyn baa laga soo gaaray baa la yidhi. Qofka labaad wuxuu ahaa nin Faranjiya, waxaa la odhan jiray Hunter. Wuxuu ahaa ciidamada Ingiriiska, Indiya ayuu joogi jiray, dhowr jeerna Berberuu yimi. Hunterow rag wada waalan baa wax istidhaahdeen, waa ninkii loogu gebiyey markuu yihi Berbera iga iibiya. Ninka labaad wuxuu ahaa, gaalada way badnaay, lakiin waxaa ka mid ahaa J.S. King. 1887kii ayaa wuxuu qoray far Soomaali. Waxaa isna jiray nin odhan Leon Rich oo Jarmal ahaa, waa 1900 buu buug aad u weyn oo qiimo badan qoray oo taariikh badan oo ku ururiyo Soomaalidu leedahay. Waa buuggii dhowaan Hargeysa lagu soo bandhigay, Samatar Cabdi Xirsi waa buuggii uu soo bandhigay. Sheekh Uweys Maxamed Albarwaani, waa Uweys Alqaadiri, 1890kii ayuu isaguna qoray lahjadda mayga. Dhawaq waa Soomaali oo waa lahjadda mayga, xuruuftuna waa Carabi. Maygu waa qayb Soomaaliya ka mid ah. Kollay dad badan ma fahmaan, aniguna hal maahmaahan ka aqaanaa: hiraywoon ma eh, hoobadarban ma eh, humbasoor ma eh. Haddaad u baahantiina waa idii macnaynaya. Waa yahay, Sheekh Ibraahim Cabdalla Mayal ayaa dejiyey isaguna far xuruuftu ay tahay Carabi, dhawaquna Soomaali. Cismaan Yuusuf Keenadiid ayaa 1920kii far qoray, isaguna far dejiyey. Sheekh Maxamed Cabdi Makaahiil ayaa 1924kii isaguna far lahaa oo far dejiyey. Daawud Maxamed nin la yidhaahdo ayaa wuxuu qoray isaguna far 1928kii bay ahayd. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur 1933kii ayaa isaguna far qoray. Farahaasi waa wixii ka horreeyey 50kii, waxaana loo yaqaanaa sida buugga Farta Sawda uu sheegayo farihii farwadaad. Wadaadada culimmada ayaa ku baraarugtay in loo baahan yahay in af Soomaali wax lagu qoro oo dadkan afkooda loo qoro. Weligoodba culimmadu halgan bay ku jireen. Waa yahay, waxaa jirtay 1965kii guddi ay UNESCO soo dartay Saddex nin oo khabiiraa oo shisheeye ah ayaa waxay abla ableeyeen oy baadheen toddoba af, toddobadaa af, toddoba luqadood aan idhaahdo, toddoba qoraal, toddoba qoraal. Afar waxay ku qornaayeen xuruufta Laatiinka, saddexna waxay ku qornaayeen Carabi. Mid waxaa lahaa Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, midna waxaa lahaa Cabdulaahi Xaaji Maxamed Shiro Jaamac iyo qof kale oon la cayimin magaciisa. Afartaasi waxay ku qornaayeen afka Laatiinka. Saddex afba, saddex luqadoodba, saddex qoraal baa jiray oo ay Carabi ku qornaa: Maxamed Cabdi Makaahil, Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal iyo Ibraahim Xaashi Maxamuud ayaa iyaguna lahaa qoraal ku qoran farta Carabiga. Markaa Xaaji Muuse Galaal markaa wuxuu lahaa laba faroodoo, midna Laatiin bay ahayd, midna waxay ahayd Carabi. Waxaa jiray buugaag la qoray oo ku soo baxay af Soomaali 1953kii. Xaaji Muuse Galaal wuxuu qoray buug la yidhaahdo Qaalle Adduun. 1957kiina wuxuu qoray buug kaloo la yidhaahdo Xikmad Soomaali. Bugaagtaasi way yaallaan, waana la helayaa. Waxaa jiray joornaal ay soo saari jirtay Raadiyo Hargeysa dhowr iyo kontonkii oo la odhan jiray War Soomaalisidihii. Xaaji Muuse Galaal ayaa ku qori jiray maqaallo af Soomaali ah, waana wuxuu ahaa joornaalku Ingiriisi buu ahaa, laakiin Xaaji Muuse isagu Soomaali buu ku qori jiray xilligaa. Shire Jaamac ayaa qori jiray joornaal la yidhahdo Iftiinka Aqoonta. 1965kii ayuu isaguna joornaalkaasi qori jiray iyo sanadadii kale ee ku dhadhowaa. Xilligii af Soomaaliga sida rasmiga loo qoray, afka wuu qornaa, 100 sano ka hor ayaa la qoray afka, laakiin waxaa laga dhigay 1992kii af maamul, dowladdaa ku shaqaysay. Xilliga ay dowladdu ku shaqaysay waxaa batay waraaqii la isdhaafsanayay iyo qoraalkii afka, waxaa batay adeegsigiisii. Waxaa jiray erayo aan afka ku jirin oo afaf qalaad laga soo haltabiyey. Waxaa kaloo jiray erayo duugoobay oo boodhka laga jafay oo dib loo howlgeliyey. Ereyada haddaynu wax ka xusno maamulka, waxaa ka mid ah ereyada agaasime, maareeye, isuduwe, xoghaye, kaaliye, xisaabiye, guddoomiye. Wuxuu ahaa af jiray, laakiin markan waa la howlgeliyey oo waxaa lagu adeegsaday maamulkii. Garsoorka, maxkamadaha ayaa iyaguna loo, ma garanaysaaye, erey bixina loo sameeyey. Waa garsoore, qareen, eedaysane, faldembiyeed, xeer ciqaabeed, xeer ciqaabeed. Dhinaca ciidamada ayaa iyaguna waxaa loo sameeyey erey bixino. Gaashaanla sare waa sarreeye gaas, sarreeye guuto, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, dhamme, laba xidigle, alifle, laba alifle iyo dable. Waa ereyo iyaguna la howlgeliyey. Dhinaca waxbarashada, xaggaasi maamulkii bay ahayd. Wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta ayaa iyaduna af Soomaaliga xoog uga qayb qaatay nooleyntiisa. Dugsi hoose ilaa dugsi sare waxaa lagu dhigan jiray af Soomaali. Culuntu waxay ku bixi jirtay af Soomaali. Ardaydii afkaa dhigan jirtay waxay ka hodmeen afkii hooyo. Waxaa la sameeyey ereyo qurux badan oo u dhigmi kara ereyada cilmiga ee ku jira afafka kale. Xisaabta tusaale ahaan, marka si guud loo eego xisaabta, waxa weeyaan erey bixin baa loo sameeyey, lasoo turjumay, waa lasoo haltabiyey. Dhufsanayaasha, isirada, xididka laba jibaaran. Qaacidooyinka waxaa ka mid ah jidkii saabley, qormo saynis, deris, horjeede, shakaal. Kuwaasina waa ereyo laga soo turjumay ama laga soo haltabiyey afafka kale. Saxaafadda ayaa ah qodobka saddexaad amaba waaxdii saddexaad ee afkaada u adeegsatay. Saxaafaddu way jirtay, waxay se ahayd saxaafadda hadalka. 1940aadkii Raadiyo Hargeysa la sameeyey. Waxaa ku soo biiray 50aadkii Raadiyo Muqdisho, waxaa saddexeeyey Qaahira, BBC sidaa afraysay. Waxay adeegsan jireen saxaafad, laakiin may ahaan saxaafad qoran. Xilligii markaas la qoray afka ee sida rasmiga loo howlgeliyey ee afkii dowladda laga dhigay af maamul, waxaa la helay saxaafad qoran. Afkaas markaas saxaafaddaasi waxay ahayd runtii awood ku soo kordhay afka. Waxaa sii kordhay hal abuurkii wax qorayey, qof buugaa qoraya ama soo haltabinaya, sida buug laamaha cilmiga oo kala duduwan ama sheeko faneed, qof sheeko faneed curiyey, taasoo ka duwaneed sheeka hidoodii. Innagu sheeka hidood baanu lahayn, laakiin sheeko faneed ayaa soo baxday. Ereyada ay turjumeen wariyaasheenni waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka, barwaaqa sooranka, dayaaradaha qumaatiga u kaca. Intaa waxaa dheerayd saddexdaa qodob cilmi baadhis. Af Soomaaligu wuxuu nasiib u yeeshay oo ilaa hadda uu leeyahay in cilmi baadhis uu helo. Marka Afrika la joogo, af Carabeedkaa koowa, Sawaaxiliga, Xawsaha, af Soomaaliga markaa wuxuu noqonayaa kaafraad. Waxaa jira ashkhaas runtii mudan in la sheego oo afka wax badan ka qabtay. Raggaasi intooda badan lama yaqaano. Waa hagaag. Raggaasi gabayga waan ku daray. Su'aal baan idin weydiinayaa. Su'aashaasi waxay tahay: humaagaynta waynu naqaanaa, sow maaha? Sow sidaa maaha? Xubno afka maldahan sow jaamacad walba laguma dhigo? Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal. Jaamacadda Ummadda isagaa ka dhigi jiray, mana jirin qof kaloo dhigi jiray. Markii dambe Gaariya ablaableeyey, wax ku daray, laakiin ninka jaamacadda ka dhigi jiray wuxuu ahaa Muuse Galaal. Waxaan ka guntay macallinkaygii, Allah u naxariistay, Khadar Cadami, oo isagu noo dhigi jiray af Soomaaliga 80aadkii. Xaaji Muuse Galaal mid walba 11 xubnood buu sameeyey, ayuu dejiyey, mid walbana wuu sharxi jiray. Tusaale ahaan, imka buunbuunin marka uu sheegayo, wuxuu odhanayaa waa erey wax ka run yihiin lase naaxnaaxiyey. Marka uu sheegayo sillad sugan, wuxuu odhanayaa waa erey run xambaarsan laakiin iska hor imanaya. Dacaartuba marbay ma la dhashaa aad muudsataa dhabaq. Markaa Muuse Galaal ayaa qoray. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye 76kii ayuu soo bandhigay miisaanka maansada. Maxamed Xaaji Raabi naxwaha af Soomaaliga ayuu qoray, jaamacadduu ka dhigi jiray, waana ninkii ugu horreeyey beebar qora ee naxwaha ah, buugna qora. Maanta aragtida lagu shaqeeyaa waa tii Raabi. Waxaynu naqaanaa waa la kala hebel, waxa aan ka imi gurigii ayaa la qoraa oo dhallinyaradu aada loo qoraa, laakiin lama sheego cidda leh. Waxaa lahaa aragtidaasi waa tii Raabi, Maxamed Xaaji Raabi. Waayahay, Cismaan Yaasiin Keenadiid waxa uu qoray isaguna naxwaha af Soomaaliga. Yaan idhilaabin Cabdilaahi Diiriye Guuleed, waa Caraale, isna waxa uu qoray miisaanka maansada 78kii buu isaguna soo bandhigay. Intaa waxaa dheer, xilligii la qoray af Soomaaliga 72kii la hirgeliyey, waxaa la tartansiiyey faro. Faraha waxaa ka mid ahaa Kadariya, Xuseen Sheekh Axmed Kadara lahaa, Cismaaniya, Cismaan Keenadiid ayaa lahaa. Waxaa jira faro Laatiina iyo qaar Carabi ah, laakiin dowladdii markaa hawshaa haysay may bandhiginoo may faafin, farahaasay u kala dooratay. Laakiin dadku waxay yidhaahdeen oo faaftay, Shire Jaamac ayaa fartiisii la qaatay. Gabaygii baynuu gelaynaa. Gabaygani ilmaha yar waa la barbaariyaa, waa la koolkooliyaa, waa la koriyaa.
Waxbaa la siiyaa, dhaxantaa laga xareeyaa, aad baa loo dhaqaaleeyaa. Sidaasoo kale ayuu afkuna u baahan yahay in la dhaqaaleeyo. Waxaan tirin doonaa gabayga la baxay Qaalo Bixiye oo caawa, ma garanaysaaye, halkan aynu ku soo bandhigi doono insha Allah. Wuxuu yidhi: tix waliba qorshay leedihiyo qiimo gooniyahe, qiyaastiisa ruuxii bartaa ka qatanaan waaye, qabyo ugama tago wiil yar baa qow ka raaridaye, waa qayladhaan maansadaa soo qadimayaaye, afka ruuxii qiimaynayaa qodob la taartaaye, gabaygani qumbulad xoog leh iyo waa qareen culuse, marna dhaqanka qiil lagu saxo iyo waa qalqaalsame eh, aan qotomiyo kii xalay hurdada igu qayoodnaaye, iga qabo qunbaan kuu furfuri sada qarsoonayde. Qormada adduunyada markuu qaadirku abuuray, markii qaaradaha laga dhiguu qoloba meel joojay, qoys iyo qabiil iyo qudh iyo qoomam wada yaalla, qofba wuxuu Ilaah siiyey buu qiimo geliyaa. Qurub laysma dheero, nafluhu waa abuur qudha, ha yeeshee qorshiya waxa fadila waa quyuud adag. Nin wixiisa quudhsaday lib, nin wixiisa quudhsaday lib wuu ka qatanaadaaye. Inkastoon xuduud qaybsannoo layna kala qaatay oo qoloba dowlado kaliyo qoobad lagu ooday, dhaqankii iyo hiddaa qaaliga ayna qalaynayn. Waa qaran astaantiisaloon cidina qaadayne, waa qalabka lagu kaydiyaa qubanaheenniiye. Guddidii waxay noo qortiyo wixii qabye yaalla, guddidii waxay noo qortiyo wixii qabye yaalla, afku qalin markii lagu xardho buu qiimo leeyahaye, wax quruumo badan joogi kara shay qoraal gale eh, qur-aankaba iqraa lagu furfuray, qaalo laahudee qobtola oo mixaadha oo irbada, yuu qalfoof noqone qarqarsiga ka fura, yuu hundudin qama cabaar weyne, yay qabanin gaaje, yay qabanin gaaje, intuu qadi lahaa soora, yuu qiimo beeline, xurmada qurub gobeed siiya, qarqadhyada ka soo xere gesha oo qolu dugseeneeya, u qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaalle. U qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaalle. Qayaxa oo shareerkiiyo wixii qarin lahaa diida, qadarkiisu meeshuu fadhiyo kor uga soo qaada, wax khasaaro soo jiidaya quursi ka ilaasha, qora oo barta oo akhriya oo qoonta ka ilaasha. Qora oo akhriya oo barta oo qoonta ka ilaasha, qawadkiiyo saluugga iyo wixii qabada turiyeeya, qaradiyo usuga maydhaxda oo qurux ku iidaama, qashinkiiyo ka goro huubado qurux shaandheeya, qufa oo ka sii daba taga oo qoda wixii asmay. Da'yar yahay khaliifada qabtaa qaata dhaxalkiina. Da'yar yahay khaliifada qabtaa qaata dhaxalkiinna, ereyada qalaad lama sitee, quba culayskooda qaayiba af Soomaaligaa qaranka xeel dheeray. Qoomiyad waxay naga dhigaa wa isagoo qudha, qorshayaasha dowladaha jira qayb ha ku lahaado, qaadhaan wadaagga iyo hantiga wax uga qoondeeya, qordidii iyo abwaanadii bartow qeexan udaygiisa, qadka iyo dawaadda iyo naxwaha qodoba faalleeya, sidii qaariga iyo buuniyada qalindaraaleeya, qushi ha u socdee toobiyaha qodaxdu yay saydhin. Qushi ha u socdee toobiyaha qodaxdu yay saydhin. Qasaasina wuxuu doonayaa qaalla bixin weyne. Hadal qaawanaan kuma wacnaa oo qoosimaad dhaliye, quruxdiiyo humaagayntu waa qiimo gooniya, qaryaankiisu muusuu ahaa laysma quudhsado. Qaabaynta hadalku farshaxan qara ku yeeshaaye, qorshihiisa raabbaa lahaa iyo qoraalkiisa. Qorshihiisa raabbaa lahaa iyo qoraalkiise, Haddii uu qallooc galo tixdiya qadanka suugaanta, gaariyaa u qiil bixin jaruu, qaariyaa u qiil bixin jiro qaamudkii galay. Haddii uu qallooc galo tixdiya qaranka suugaanta, haddii uu qallooc galo tixdiya qadanka suugaanta, gaariyaa u qiil bixin jiro qaamudkii galay, wuxuu Keenadiid noo qabtaa loo qiraal yahay. Qaamuus af Soomaaliya loo qadariyaaye, qarnigii la joogaba rag baa qayb libaax gala, qiyaastii caraalaan marnaba cidi khilaafayne, Ilaahay jannada haw qoree, waa raqaaliya. Afka oo la qabanqaabiyo oo qalinku baaweeyo iyo qaladka oo laga jiruu qurux ku yeeshaaye, qalqallooc ka jira boowayaal yuu qandoodsamini. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu abwaanku u mahadsan yahay. Macaamiisha cusub ee caawa halkan nala joogta ee wakhtigooda qaaliga ah noo soo huray, aad iyo aad bay halkan iyaguna ugu mahadsan yihiin. Ka Sky Dream ahaan annagu waxaanu samaynaa barnaamijku waa laba qaybood. Qaybtii koowaad baa inoo dhammaatay. Qaybta labaad oo ah aan filaya inay tahay qayb aad iyo aad u xiiso badan, waa qayb bakhtiyaa nasiiba oo su'aalo ah. Su'aalahaasi waxaa ku jira hadyado, waa laba hadyadood baa caawa ku jira. Faramadhnaan nagala tegi maysaan haddaad wax naga cunteen, annaguna waxuun baan idinku soo celin doonaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen. Su'aaluhu ma adka oo de kolley waxaan isleeyahay abwaankiina waa joogaa. Abwaankana waxaan siin doonaa labada qof ee ku guulaysan doona hadyadahaasi. Abwaanka ayaa inoo matali doona inuu laba su'aalood kooban uu abwaanku inoo weydiiyo. Abwaankan ku wareejin doonaa su'aalahaasi. Qofkii garta ee labadaa abwaanku oo keliya, qofkii ciddii garata unbaan caawa halkan abwaankuna isaguna hadiyad aad iyo aad aan isleeyahay. De hadduu nin gartoy hadiyad dumar noqotana islaanta unbaa loo geeyaa. Haddii ay hadiyad nin noqotay gabadhi garatana odaygunbay u geenaysaa.
Su-aashu waxaa weeye, tuug baa guri u soo dhacay, markaasaa wuxuu xaday ninkii guriga lahaa. Gurigii baa naxay oo daaqaduu ka booday. Tuug baa guri u soo dhacay, alaabtii muu taabane, ninkii guriga lahaa buu xaday. Dabeedna gurigii baa naxay oo daaqaduu ka booday. Yaa isku dayaya? Rag waaweyn baa meesha fadhiyo oo kolay dhaqanka iyo afka iyo taariikhdaba yaqaan.
Ayna tahay dee dabcan guri burburay baan jeclahay halkaas markaan saa u fikiray. Miyaan sii faahfaahiya mise?
Kugu filan baan u malanaya. Waxaan u malaynayaa sidaasaad ku garatay amaad ku garan waayeysa, soo maaha? Jawaabtu way dhan tahay, laakiin amba waad garatay uun amba waad garan weyday. Rag gabaygaa jooga ee waxaan soo qabanayaa nin baa gabadh ammaanayoo si qurux badan buu u ammaanay. Waxaan isleeyahay malaha waa ammaanta markay xagga heesaa noqoto ugu fiican gabadh lagu ammaani lahaa. Sanqaroor gamaanley, sabargeeyo ugubley, quruxdii Suleekhiyo samirkii Ayubley, ninkii tiriye baan doonayaa.
Heestaa waxaa tiriyey Abwaan Cali Weyn.
Maxamed, waxaan malaya qoladii berigii gashay inuu ahaa labiyo dhowr iyo tobaadkii waa la dhigo, uu gartay si wanaagsan.
Axmedna su-aashaas uu gartay labadii su-aalood een ugu talagalnay inay guddoomaan. Waxaa inoo hadhay dhowr su-aalood oo kale oo aan doonayna inaynu kala faa'iidaysano. Waxaan doonayaa inay ish qofkii inuu ka jawaabaan dadweynuhu inaad sheegtaa, sheeg magaca qanjirka ugu weyn bini'aadanka jirkiisa. Ha, pancreaskaa sheegaysaa. Ha, waay Khaalidna su-aashaas uu gartay. Iminkana waxaa inoo yimid nin aqoon-yahana oo qoraaya oo weyn, waa Kamaal Majaraan. Kamaal laftirkiisu inkastay tahay markii koowaad ee si fiican isku aragno, laakiin de iminka social media laga wada socdaa.
Qoraallo badan oo uu qoro oo waxaa jira bini-aadankeenna iyo maskaxdeennaba aada u anfacaya, aanu anigu wax badan horta runtii iyo taariikho badan oo aanan ogeyn, laftarkiisu aanu joogin laakiin uu baadhay ayaa jirta. Iminkana waxaan filayaa inuu bugaag badan oo uu turjumay inoo soo wado. Kamaal inkastoo uu xilli dambe inoo yimid, waxaan siin doonaa kelmad, kelmaddaasi kelmadda gunaanadka ayaan siin doonaa. Maxamed oo ku guulaystay hadiyaddiina, de hadday hadiyad dumar noqoto, Maxamed caawa xaajiyadda ka farxi, ilaa waa laga farxiyaa habeen habeen, waa iska caadi, cashadu laguma farxee. Adoo waxsida guriga la tag, in badan baa laga yaabaa adoo faramara inaad tagtee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin marti sharafta iyo allahuma salli calaa Maxamed, abwaanka, macaamiisha sharafta leh. Iminkana waxaan kusoo wareejin doonaa walaalkeen Kamaal oo kelmaddii u dambeysayna odhan doona, kadibna waxaynu wareejin doonaa hadiyadda. Hadiyaddana waxaa gacanta ka gelin doona abwaanka insha Allah. Sidaasuu barnaamijku inoogu xidhmi doonaa. Xidhitaankana waxaan inoogu soo xidhay doonaa walaalkeen Kamaal. Waa mahadsantahay walaal, afka iyo muhiimaddiisana uu inoogu soo xidhi doonaa.
Ka maqnaa, laakiin maansadaa qiimaha badan aan arkay. Waxaa suugaanyahanku waxa weeyaan marjaca luuqadda. Waxaa la dhahdaa luuqaduhu dabargo-oodu amba luuqaduhu inay luuqaddu marna waxay noqotaa qani, marna waxay noqotaa faqiir ama daciif. Markaa luuqadba luuqadda ay ka hal abuur iyo suugaan iyo ka badan tahay ayay raandhiiskeeda iyo jiritaankeeda dherarkiisa iyo hoodantinimadeedu ka badan tahay. Sidoo kale ka riiq dheer tahay oo dabargo-eedu uu ka sii jiitay ogyahay. Tusaale ahaan, adduunyada isbeddelada ka socda ee siyaasadeed, ee dhaqaale, ee tiknolojiyadeed ee mar kasta soo kordhaya, luuqadihii kale adduunka oo dhan khatar bay ku hayaan, oo marka laga reebo luuqadaha lagu soo saaro aqoonaha casriga ah ee tiknolojiyadda ah, luuqadihi aan iyagu soo saarayn khatar ah bay ku hayaan inay mar kasta sii daciifiyaan oo luuqadda uu tiknolojiyadda cusub ku socoto ay. Marka waxaan is leeyahay hal abuurka uu Abwaan Axmed ka mid yahay waxay qiimo u leeyihiin afka, oo inay ugu yaraan barbar cararaan dhibaatada iyo culayska xagga afka ah ee tiknolojiyadda iyo horumarku ku hayaan afafka, in iyaguna dhinac wadaankii. Waayo afku waxaa la dhahaa luuqaddu waa dhaqan. Sidii inkastoo culimo badan ay yidhaahdaan ma waa daciif, xadiis baa jiray odhanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam laga sheegay oo ahaa qofka qolo luuqadeeda bartaa dhibtoodu ka nabadgalaa. Marka laga sii hadlaya waxaa la idhaahdaa luuqadan la baranayaa afka un looma jeeda, luuqadda ayaa dhaqan ah. Marka macnaheedu waxa weyaan haddaad luuqaddii qoomkaa baratay, dhaqankoodii baad baratay, meelahay xasaasiga ka yihiin baad baratay, waxyaabaha ay qaabkay u khiyaameeyaan waxbaad baratay, qaabkay u macaamilaan baad baratay. Marka wuxuun baan uga jeedaa in hal abuurku guud ahaan uu luuqadda ilaalinteeda qeyb muhiima ka yahay, barbar wadana horumarkaa kale ee tiknolojiyadeed. Isleeyahayna waa waxyaabaha uu afka Soomaaligu culays kasta oo siyaasadeed, dhaqaale, burbur bulsho oo ku dhacay haddana uu u hadhi la'yahay ee weli u daba socdo luuqadihii kale ee adduunka. Abwaanku kol aniga barayaashayduu ka mid yahay. Qofka bani aadamkii macallimiin fara badan buu leeyahay, oo qaar uu isagu doonto iyo qaar si dadban macallin ugu noqda oo uu ku qasban yahay inuu wax ka barto isagoon sugeyn. Tusaale ahaan, marka laga tago macallimiinta aynu dugsiyada iyo jaamacadaha ugu tegayno, waxaa jira dad kale oo iyaguna saamayn inagu leh oo macallimiin dadban inoo ah hadday hal abuurka yihiin. Oo waxaa laga yaabaa iminka hal abuuradeenii hore dhammaanteen dadka suugaanta xitaa aan suugaan dhaadhiga ahayn, hal abuuradii hore inuu mid imika haddeen Hadraawi soo qaadno, waxaa laga yaabaa qof walba meel noloshiisa ka mid inuu saamayn ku leeyahay, amba hal gabayuu leeyahay haddaan akhriyo inuu qof walba si saamayn ugu yeesho. Marka waa hal abuurku, gaar ahaan suugaantu, waa macallimiin dadban oo inagoo aan ku talagalsanayn qayb ka ah dhismaha wacyigeenna, fahamka nolosha iyo taariikhda. Soo kale luuqaddu haddii ummaddu haddii ay leedahay suugaan, ummadaha kale waxay ku soo badbaadeen Afafkooda iyo qoraalkooda way wada bilaabmeen, laakiin innaga qoraalka afkeenu beri dambe u bilaabmay, amba aqoonteenuba mar dambe isaan u kobocday. Carabda lafteeda waa la mid. Marka suugaantaa daba waday taariikhda oo u ahayd marjaca loogu noqdo. Marka mar labaad waa ii marjaco haddii aanu is idhaahdo wax qor, ciddaan kolba ereyga ula soo noqdo idhaahdo talow ereygaasi miyaan ku saxanahay mise waan ku qaldanahay ayuu yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waan idinka raali gelinayaa hadalkaanaan kusoo talagelinayaan kolba dhan u cararay. Waa mahadsantihi, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Kamaal. Waxyaabaha uu Kamaal iyo abwaankuba ay sida weyn u iftiimiyeen waxa weeye muhiimadda afku nolosha bini'aadanka kaga jiro. Waxaa laga yaabaa dad badan iminka, dadka ugu badan ee ajaanibta ama dadka aan Somaliland ama dhulka Soomaalida u dhalanee jooga waxaa ku jira Oromada. Bal waxaad u fiirsataa wiilka yar ee 4 jirka ee Oromadii, luuqadda afka Oromada wuxuu ugu hadlaa isagoon weligii dhul Oromo tegin, sidii nin weligii yaalihii dhul Oromo aan ka iman. Taasi waxay ka turjumaysaa afku inuu yahay waxa adiga kaa turjuma. Iminka haddaad dhoofto ood waddan kala tagto, Soomaaligu waxaa laga yaabaa inuu ka xishooday inaanu aqoon afka Ingiriisida, xataa isagoo jajabsanayuu doonaya inuu iskaga dhigo qofka kale wax weydiiyey inuu af Ingiriisida garanayo, laakiin micna ma samayso inaad luuqad kale si fiican ugu hadasho. Anigu aad iyo aad baan afka u jecelahay, qofka ka hadlayana waan ku dadka baa laga yaabaa inay cuudka iyo kamanka iyo heesaha qaraam ku raaxaystaan, laakiin anu waxaan ahay ninka 6 bilood hal nin ka dhegaysanayey hal sheeko, habeen walba YouTube-ka kaga celiya. Waxa keliya ugu celinaya waxay ahayd waxaan ku arkay inuu ahaa qof af Soomaali barax tiran. Iminka qolooyinka hay-adaha u shaqeeya maad arag markay NGO iyo waxaa qabanayaan iyo seminar, wuxuu odhanayaa agricultureku wuxuu u baahan yahay development. Wuxuu la hadlayaa ninaan weligiina waxna qorin waxna akhrin, markaasuu haddana wuxuu ku celinayaa si dhulka loo develop gareeyo waa in rainka laga faa'iidaysto. Marka rainka laga faa'iidaysta farmingka la sameeyaa. Odayga tuulada jooga muxuu ka garanayaa rainka iyo farmingka? Iyo isagu wuxuu garanayaa xagaaya ma kugu daaday iyo ma heshay gugi iyo jiilaalkiisa ka tahay, barkadii ma kugu buuxdaa. Taasuu fahmaya ayaa wax beero, laakiin rain iyo farming toona ma garanayo. Marka waxaynu u baahan nahay si guud, si qofeed, si bulsheed, si dowladeed, si aqooneed, si abwaaneed inaynu afkeenna aad iyo aad uga shaqayno. Dadkuna waxay ku kala duwan yihiin oo baadisooc u ah waxa weeye afka, dhaqanka oo dharka ah, dhaqanka oo cuntadiiya, dhaqanka oo ah habfikirka bini'aadanku u fikiraan. Marka laga hadlo dadka beeraleyda ah iyo dadka xoolo dhaqatadii way kala fikir duwan yihiin. Kuwa wax beertaa way ka fikir duwan yihiin kuwa xoolo dhaqatada ah, kuwa xoolo dhaqataduna way ka fikir duwan yihiin kuwa wax beerta, waayo waxa qasbaya waa deegaanka, deegaankuna waa dhaqan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Halkanna waxaan hadiyaddii ku guddoonsiin doonaa Maxamed iyo Khaalid oo isna su-aashii kala gartay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Labadoodana waxaan guddoonsiin doonaa, mar hadduu Maxamed gartay afkii, dee abwaanka afka inooga dhow abwaankaa guddoonsiin doonaa. Ta kalena Khaalidna waxaa guddoonsiin doona inankii kale, allahuma salli calaa Maxamed, aqoon-yahankeena Kamaal oo isna wakti badan geliyey inuu turjumo buugaag. Anuu horta buug ka mida buugaagtaasoon arkay waxaan ku daawaday iyadoo filim laga matelay. Malaha waxaan u malaynayaa Netflixka iyo meelahaasuu filimkaasi ku jira, basaaskii qasriga madaxtooyada galay. Dhab marna Yuhuuddu iyo rays iyo Masar way isku qabsadaan, waxay dhahdaan Yuhuudduna iyagoo waa waxa wuxuu ahaa basaaskii malaha taariikhda lacagta ugu badnayd lagu bixiyey, way isku qabsadeen. Qaarna waxay yidhaahdeen double agent ba. Double agentku waxa weeye qof laba wajiileeye ah oo laba dowladood kala matala. Qaarna waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa mid annaga noo shaqeeya. Yuhuudda markay qaranaysa isaga canaanaysa yidhahdeen double agent buu ahaa. Kuwa kalena waxay yidhahdeen anagu calaa kulli xaal buugga Kamaal uu waqtiga badan geliyey baynu ka dhigan aynu ka akhrisan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkiina sidaas buu inoogu xidhan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waqtigiina qaaligeedna soo hoosiseen, intiina martida ahayd, intiina macaamiisha ahayd, inta cusub, inta kale, kulligii waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.